Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkan ayaa waxau inoo noqon doonaa mid taxano ah oo aynu kaga hadli doonno dhaqaalaha dowladaha, wax soo saarkooda, kharashaadka sanadkii ku baxa, inta ay cashuur ahaan u helaan iyo waxyaabaha ay ku caanka yihiin. Gebi ahaanba waxa uu noqon doonaa barnaamij ka madax bannaan siyaasadda oo aynu kaga hadli doonno dhaqaalaha iyo ganacsiga, innagoo habeen walba ku soo qaadanayna dal ka mida dowladaha adduunka. Habeennimadan caawaana waxaynu ku bilaabaynaa dhaqaalaha dalka Ruushka. Ugu horreynba waxaynu ognahay tirada dadka Ruushka inay ka badan tahay 146 milyan. Dakhliga si sanadlaha usoo gala dalkaas ayaa lagu sheegay inuu ka badan yahay 1.7 trilyan, taasoo ka dhigaysa dalka 11aad ee ugu dakhliga badan adduunka. Dhaqaalihiisa ayaa la sheegay inuu koro in ka badan 5% sanadkii, halka sicir bararkiisuna uu yahay 3.2. 12% ayaa lagu qiyaasaa dadka saboolnimada ku nool dalka Ruushka, halka 2.2 ay yihiin kuwo ku nool wax ka yar $5 maalintii. Horumarka dadweynaha ayuu ka yahay kaalin sare, isagoo kaga jira kaalinta 52aad. In ka badan 73 milyan oo Ruush ah ayaa shaqeeya. 59% dadka Ruushka ah ee u diyaarka ah gaarana sanadka ay ku shaqayn karaan waa kuwo shaqo haysta. In lagu qiyaasay 9% waxay ka shaqeeyaan dadku dalagga beeraha, 27.5na waxay ka shaqeeyaan warshadaynta iyo wixii la halmaala, halka adeega guud ay ka shaqeeyaan 63% iyo wixii ka badan. Dadyowgu waxay ka shaqeeyaan ayaa dhinac inaga tusaya horumar wanaagsan oo ay Ruushku ku tallaabsadeen. Waxaynuna ognahay dal walba haddiiba ay badan yihiin dadka adeega ka shaqeeya inuu yahay dal dhaqaalihiisu wanaagsan yahay. Balse waxaa sidoo kale aada ugu badan Ruushka dadka ka shaqeeya beeraha, kuwaasoo gaaraya 9.4%, taasoo iyadu ah mid horumarka wax weyn u dhinta. Shaqala-aanta dalka Ruushka ayaa lagu sheegaa inay gaartay 4.5%. Lacagaha mushaharka ee dadka garabraraatada ayaa lagu qiyaasay 923, waa iyadoo ay ku jirto cashuurtii dowladda. Waxaase qofka u soo hara markuu cashuurta iska bixiyo lacag lagu qiyaasay $813 bishii. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku foogan yihiin kana shaqaystaan dadka Ruushka ah waa qodidda macdanta, dhoofinta saliidda ceeriin, dhoofinta shidaalka safaysan, gaaska, kiimikada, biraha, diyaaradaha, gantaallada, qalabka militariga, tiknolojiyadda, qalabka beeraha, qalabka dhismaha, qalabyada caafimaadka, dharka, cuntooyinka iyo waxyaabaha farshaxanka ee gacmaha lagu sawiro. Dalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay dalka 28aad ee ugu wanaagsan in ganacsi lala wadaago. Markaynu u nimaano wax dhoofinta dalkan, waxa ugu badan uu dhoofiyaa waa shidaalka iyo gaaska, waxaana soo raaca dhuxusha, qamadiga iyo biraha. Sanadkii 2019kii waxa uu dhoofiyey adduun lacageed oo ka badan 551 bilyan. Dalalka ugu badan uu ganacsiga u dhoofiyaana waa dalalka Midowga Yurub oo ka qaadan jiray in ka badan 46%, halka 10% dowladda Shiinuhu ay ka gadato. Dalalka Belaruush iyo Turkiguna waxay ka gataan 5%. Koonfurta Kuuriya ayaa kala soo degta 3%, Hindiya 2%, 29%kiina dalalka kale adduunka. Isla sanadka 2019kii waxaa Ruushku adduunka kala soo degay badeecado kala duwan, kuwaasuu ku bixiyay adduun lacageed oo gaaraya 366 bilyan. Waxyaabaha ugu badan oo la soo degana waa baabuurta, qalabka baabuurta, qalabyada caafimaadka, qalabka warbaahinta, kombuyuutarada diyaaradaha iyo waxyaabo kaloo tiknolojiyadeed. Dalalka ugu badan oo kala soo degaa waa isla Midowga Yurub oo uu ka soo gato in ku dhow 39%. Shiinaha ayuu kala soo degaa 21%, Maraykanka 6%, Belaruushiya 5%, Jabaanna 4%, halka 26% uu ka soo ururiyay qalabyada tiknolojiyadda dalalka adduunka intooda kale. Lacagaha amaahda ee dowladda Ruushka dibadda lagaga leeyahay ayaa waxay gaaraysaa lacag ka badan 539 bilyan oo dollar. Waxay adduunka ka helaan maalgelin toosa oo ka badan sanadkii 535 bilyan oo dollar. Lacagaha amaahda adduunka lagaga leeyahay si ay u bixiyaan, waxay dahab ahaan iyo kayd ahaan dowladda Ruushka u haysataa adduun lacageed oo ka badan marka laysku dardaro 600 oo bilyan oo dollar, waana mid maalin keliya iska bixin karta gebi ahaanba amahaha adduunka lagaga leeyahay. Dowladda ayaa sanadkii cashuur ahaan dadka Ruushka ka ururisaa lacag ka badan 260 bilyan oo dollar, waxayna isla dadka ku horumarisaa oo ku bixisaa lacag lagu qiyaasay inay ka badan tahay 281 bilyan oo dollar. Inkastoo aynu ognahay dowladda Ruushku inay tahay dowlad weyn, waxyaabo badan ay soo saarto iyo shirkado caan oo ay adduunka ku leedahayna aynu garanayno, haddana waxaynu dul maraynaa qaabka ay dadka Ruushka u nool yihiin iyo kaalimaha kala duwan ay adduunka kaga jiraan marka ay noqoto wax soo saarka. Iyadoo aynu ognahay dowladda Ruushku inay tahay dowladda labaad oo adduunka hub iyo qalab militari u dhoofisa. Waxyaabaha kaloo ay aadka ugu foogan yihiin inay sameeyaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha, samaynta maraakiibta, baabuurta, qalabyada militariga. Markaynu u nimaano nolosha dadka Ruushka ah, ayaa lagu qiyaasay inay nolosha kaga jiraan kaalinta 80aad ee adduunka. Badanaana waxay noolaadaan dadka Ruushka ah 72 sannadood. Horumarsanaanta dadka ayay kaga jiraan kaalinta 49aad. Musuq maasuqana dowladda Ruushku waxay kaga jirtaa kaalinta 131aad, waxayna ka samaysay dhanka musuq maasuq la dagaalanka horumar aada u wanaagsan. Faraxsanaanta dadka Ruushka ay faraxsan yihiin ayay kaga jiraan kaalinta 68aad, halka qaxootiga ay kaga jiraan kaalinta 24aad. Waxaana jira dad badan oo qaxooti ah oo Ruushoo dalkooda ka baxa, kuwaasoo inta badan uga baxa dalkooda arrimo la xiriira siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaana lagu qiimeeyey sanadkan inay dalka ka baxeen 61,000 oo qaxooti ah. Isku celcelinta dadka da'da Ruushka waqti xaadirkan waa 38 sano. Marka ay noqoto sinaanta ragga iyo dumarka, waxay kaga jiraan kaalinta 53aad ee adduunka, waana tiro aada isugu dhow. Isku si ayaana loo qiimeeyaa ragga iyo dumarka. Marka si ay noqoto mushaar qaadashada ragga iyo dumarka, waxay kaga jiraan kaalinta 62aad, waxaana dumarka ka mushahar badan ragga, maadaama ay ka shaqeeyaan shaqooyin adag, saacadahooduna ay ka badan yihiin kuwa dumarku ay shaqeeyaan. Maxaabiista gudaha dalka Ruushka ku xidhan ayaa lagu qiyaasay 582,889 qof. Boqolkii kun oo Ruushaba 402 ka mid a ayaa xiran, kuwaasoo gala dembiye kala duwan, haba u badnaadeen dembiyada yaryara. Miisaaniyadda dowladda Ruushku ay ku shaqayso sida sannadlaha ah ayaa ah mid ka duwan dalalka adduunka, waxaana miisaaniyaddooda la qiimeeyaa saddexdii sannaba mar, taasoo dowladda gacanta laga saaro kadib markii baarlamaanku ka doodo, oggolaadana in lacagtaas dowladda gacanta loo geliyo si ay ugu horumariso dadka, hay-adaha kala duwanna ugu howlgeliso. Sanadkii 2021kii baarlamaanku waxa uu oggolaaday 248 bilyan oo dollar, halka sanadkaa dowladdu ay bixisay lacag intii loo qorsheeyey ka badan oo gaaraysay 284 bilyan oo dollar. 2022kii ayay baarlamaanka Ruushku u qorsheeyeen dowladda in la siiyo 273 bilyan, mana ay filanayn in dowladda Ruushku ay dagaal qaadi doonto, waxaana dowladdaasu bixisay ilaa iyo hadda 289 bilyan oo dollar iyadoo aanu sanadkii dhammaan. Sidoo kale sanadka 2023 ayay baarlamaanku u qorsheeyeen dowladda in la siiyo 294 bilyan, waxaana dowladda Ruushku sheegtay in loo baahan doono lacag ka badan 313 bilyan. Inkastoo tanu iska tahay mid caadi ah, dowladaha kharashka loo qorsheeyana mar walba uu ka bato lacagta ay bixiso, sida ay uga soo kabatana ay noqoto mid fudud, maadaama dowladda baarlamaankeedii lacagta ansixiyey uu joogo, caddeymahana la hordhigo, dibna ay ka soo saxiixaan in lacagta khasnadda dowladda laga saaro. Markaynu u nimaadno waxbarashada iyo sanad dugsiyeedada, ardayda Ruushka waxay dugsiyada ku jiraan hoose dhexe ilaa sare 14 sannadood. Tiknolojiyadda ayaa dalka Ruushku kaga jiraa kaalinta sideedaad. Waa dalka sideedaad ee ugu wanaagsan marka ay noqoto tiknolojiyadda iyo samaynteeda. Adeega internetka waxay kaga jiraan kaalinta sideedaad. Inta badan dadka Ruushkana waa kuwa haysta internet ku filan ay isticmaalaan. Qaadashada telefoonka gacantana waxay kaga jiraan kaalinta shanaad. U badanaaba dadka Ruushka ahi waa kuwa haddii la doono in lala xiriiro si fudud loo helo. Markaynu eegno waxbarashada sare, jaamacadaha Ruushku waa kuwo ka mid ah kuwa adduunka ugu wanaagsan. Marka aynu soo qaadano saddexda jaamacadood oo ugu horreeya dalka Ruushkana, Jaamacadda koowaad waxay noqonaysaa jaamacadda gobolka Moscow. Jaamacadda labaad ee ugu wanaagsanna waa jaamacadda gobolka St Petersburg, halka jaamacadda saddexaad ee ugu wanaagsan dalkaasay tahay jaamacadda gobolka Novosibirsk. Wax soo saarka dalagga markaynu eegno, dowladda Ruushka waa dowladda koowaad ee soo saarta qamadiga, kaasoo ah mid aada ugu muhiimsan adduunka, lagana dhigo waxyaabaha aynu isticmaalno intooda ugu badan. Haatanna adduunka gaajada laga sheegayo ayaad ka dareemaysaa in Ruushku kaalinta koowaad kaga jiro qamadiga adduunka la geeyo. Sonkorta laga sameeyo biidka baradhada u eg ayay kaalinta koowaad kaga jirtaa, halka baradhada caadiga ah kaalinta saddexaad ay kaga jirto soo saarideeda. Ubaxa la yidhaahdo goboldayaha laga sameeyo saliidda cuntada ayay sidoo kale Ruushku kaalinta koowaad kaga jirtaa. Waxaana jira qudaar aada u fara badan oo ay dowladda Ruushku kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ka tahay, adduunka intiisa badanina uu u doonto dalka Ruushka kana soo iibsado. Waa dal isu dheelatiran dhaqaale ahaan, dadkiisuna ay ka shaqeeyaan dhan kasta. Tiknolojiyadda iyagoo kaga jira kaalinta sideedaad ayay wax soo saarka dalagga beerahana kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galaan. Weli lama maqal qayle ka timid dalka Ruushka, maadaama uu yahay dalkaasu mid isku filan dhan kasta markii laga eego. Kharashaadka ugu badanna waxay ka helaan dalalka dibadda ah, maadaama ay dhoofiyaan gaaska iyo shidaalka ugu badan. Dowladda Ruushka ayaa kaalinta koowaad kaga jirta gaaska kaydka ah, halka ay kaalinta sideedaad kaga jirto shidaalka kaydka ah. Marka ay noqoto soo saaridda shidaalka, maalintii waxay soo saartaa in ka badan 10 milyan oo fuusto. Fuustadiina markay ugu yartahay qiimaheeda waxay ku iibisaa $43. Waana taatan keentay gaaska, shidaalka iyo dhuxushu inay noqdaan lacagta ugu badana usoo xorooto dowladda Ruushka. Marka aynu eegno shirkadaha ugu waaweyn dalka Ruushka, ayaynu waxaynu ka xusi karnaa shirkadda Gazprom, Sberbank, Rosneft, Novatek, Lukoil, Gazprom Neft, Yandex, Polyus iyo shirkado kaloo aada u waaweyn. Gebi ahaan shirkadaha aynu soo sheegnayna, shirkadeeda ugu yari waxay heshaa in ka badan 21 bilyan oo dollar sanadkii. Markaynu eegno kaalimaha ay shirkadahooda adduunka kaga jiraan, shirkadda Gazprom waa shirkadda ugu weyn ee adduunka gebi ahaanba gaas dhoofisa. Shirkaddan Rosneft waa shirkadda adduunka ugu weyn ee shidaal soo saarta. Nornickel ayaa iyaduna ah shirkadda ugu weyn ee adduunka nikalada soo saarta, halka Polyus ay tahay shirkadda saddexaad ee adduunka ugu weyn ee dahabka soo saarta. Sberbank ayaa isaguna ah bangiga ugu weyn gebi ahaanba bariga qaaradda Yurub. Shirkadaha dalka Ruushka waa shirkado waaweyn, kaalimo muhiimana kaga jira adduunka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii dhaqaalaha aynu habeennimadan caawa ku bilownay dhaqaalaha dalka Ruushka. Haddii Ilaahay ka dhigana, barnaamijkani wuxuu inoo ahaanayaa mid taxana ah oo habeen walba aynu soo gudbinno dhaqaalaha dowlad ka mida adduunka iyo heerka ay ka taagan tahay marka ay noqoto samaynta lacagta. Waxa uu noqon doonaa barnaamij gebigiisuba ka madax bannaan siyaasaddan jahwareerka ah. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.